Wasaaradda waxbarashada ee heer gobol ee gobolka Saaxil ayaa maanta tababar muddo 3 maalmood oo socon doona u qabatay maamulayaasha dugsiyada gobolka Saaxil iyo kormeerayaasha dugsiyada ee gobolka Saaxil. Tababarkani oo loogu talagalay sidii loogu tayeyn lahaa maamulayaasha iyo kormeerayaasha iskuullada ayaa waxaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale.
Saako ay bishu tahay 2dii bishii December 2019, waxaanu halkan isugu nimi inaanu furno kormeerka gobolka iyo maamulayaasha degmada Berbera tababar socon doona muddo 3 cisho ah, tababarkaasoo ujeeddadiisu tahay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada. Muddo badan ayaa wasaaradda waxbarashadaanu ku codsanayna tababarka noocan ah, iyadoo aad og tihiin maamulaha iyo kormeerkuba qiimaha iyo muhiimadda uu leeyahay waajibaadka shaqo ee wasaaradda waxbarashada. Sababtaasaan usoo qabanqaabanay kormeerka. Tababarkan waxa uu socon doonaa muddo 3 cisho ah. Waxaa ka soo qayb galay maamulayaashii gudaha magaalada gudaheeda iyo kuwii dabadaba iyo kormeerayaashii gobolka o dhan. Marka waxaan ku dardaarayaa dhammaan maamulayaasha iyo kormeerayaashuba inay fursaddan ka faa'iidaystaan, weeleeyaan wixii halkan lagu baro, sidoodana u tabiyaan. Hawl badan baa maamulaha u taalla, kormeerahana hawl badan baa u taalla. Waxaa la doonayaa labadaas inay isku xidhmaan, si wada jirana u shaqeeyaan. Ujeeddada keliya aynu leenahay waxa weeyaan ardaygaas sidii aynu tacliin tayale u gaadhsiin lahayn ayaa la doonayaa, arday, macallin ilaa wasaarad inaynu iska kaashanno oo gacmaha iska qabsanno. Markaa ujeeddooyinka tababarka waxaad ku baran doontaan waxyaaba fara badan, leadership iyo managementkii. Waxaa lagu baranayaa creation of school development plankii, qaabkii qorshe iskuul oo wanaagsan loo samayn lahaa baa lagu samaynayaa. Qorshaha iskuulka marka la samaynayo waxaa muhiima inay guddidii idinkala qayb qaadato, iyadoo guddida tababarkoodu inaanu iman doono wiiga dambe haddii Ilaha idhaahdo. Ujeeddooyinku daaran yahay waa taa. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo kan degmadaba oo heegan waa har iyo habeenba inay waxbarashada tayadeeda ka shaqeeyaan oo ay hormariyaan. Xildhibaanada, badhasaabka, maayirka, xogayaa, dhammaantoodba waan u mahadnaqayaa. Wasaaradda waxbarashada xarunteeda dhexena waan u mahadnaqayaa sida hagar la-aantaa ee u daadejisay maamulkii tababarka. Waxaa kharashkiisa bixisay wasaaradda waxbarashada xarunteeda dhexe, waxaana soo wada abaabulay maamulka waxbarashada gobolka iyo kan degmadaba.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, xogayaha maamulka dowladda hoose iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dardaaran halkaasi uga soo jeediyey maamulayaasha dugsiyada iyo weliba kormeerada iskuullada gobolka Saaxil, iyagoona ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tababarkan islamarkaana ay ku dabaqaan shaqadooda.
Runtii Ilaahay baa mahadleh, Ilaah Raxmaanka halkan isugu keenay inagoo nabad qabna, dalkeeniyo nabada, inagoo ka shaqaynayna qayb ka mid a horumarka dalka oo ah waxbarashada, ahna tiirarka maxay tahay dowladnimo iyo tiirarka bulshooyinka horumaraan mid ka mida kuwa ugu waaweyn. Runtii farxad bay noo tahay, Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada heer gobol iyo heer qaran labadaba, waayo waxaa farxad inoo ah workshopkan iyo tababarkan aynu qabanayno intaasoo maamule iyo intaasoo kormeer ka soo qayb gelayana gobolka ahi, inaana hay-adeeroo $500 sida ama $600 aanay wadin maanta. Waxa weeyaan documentka iyo la develop gareeyey iyo aqoonta lagu maamulayo iyo kharashkaba ay wasaaraddu iyo khubaradaba ay wasaaraddu leedahay. Runtii waa tallaabo aynu hore u qaadnay, waana waxyaalahaynu doonayno mustaqbalka inaynu inagu waxaynu qabsan karno aynu qabsanno.
Calaa umuur dunya wadiin. Marka hore Ilaah baa mahadle subxana wa tacaala. Marka labaad waxaa maanta sharaf noo ah oo aan aada iyo aada ugu faraxsannahay in tababare, marka hore maamuluhu isagaa tababaraa, tababare la baraarujinayo weeye, maaha tababare la tababaraya maaha. Maamuluhu waa muraayadda ilmaha waxbarta ee iskuulladeena inoo jooga, muraayaddu isku daawado weeye ee laga arko. Markaa muraayadda un baynu ka safaynaynaa, uun shucaaca yaree naga galay unbaa la safaynaya, waa la hagaajinayaa. Anagoo runtii aada ugu mahad celinayaa maamulayaasha dhammaantood halkan jooga. Waxaan jeclaya in laba qodob un aan ku biiriyo, aan ku darsado. Qodobka koobaad waxa weeye, dugsiyada aada mas-uulka ka tihiin haddii ay wanaagsanaadaanna waxa wanaajiyey maamulaha, haddii uu xumaadana waxaa xumeeyey maamulaha. Horta intaa waa in la fahmaa.
Mandate-ka iyo mas-uuliyadda guud ee iskuulkani leeyahay ee 900 ee arday dhigato, xilku saaraya waa adiga. Macalinka aan u qalmin macalinimada, macalinka aan ku habbooneen baranimada ee aada qarinayso ee aada ku tixgelinaysa, adigunbuu ku dilaya. Cidduu dhaawacaya ee waxyeelaya waa maamulaha weeye. Hadhowta lama eegaya macallinkii hebele, waxaa la eegayaa iskuulkeen muxuu iskuulkan ku dhaafay, maadooyinka noocaas iskuulkanaa ku wanaagsan, iskuulkaasi ku fiicay, kaasi ku xun yahay. Ardayda iskuulkan si automatic aad baan ugu mahad celinayaa suduwaha wasaaradda waxbarashada oo runtii go-aan adagoo raganimo la qaatay. Ma aha inaad eegano oo wakti nagaga lumo qofka qalloocan ee aynu saluugno aynu waxbarashadii dugsiga ku aamini kari weyno, waa in laga bedelaa wey. Markaan usoo noqdo muhiimadda uu tababarka inoo leeyahay, waxa weeyaan horta sideedaba 1000 jeer haddii lagu tababaro oo aanay shaqada cidi kugu dabagelin, wax alaale wax macnoo sameynaya tababarkan ma jiro. Tababarkan iyo cilmigan iyo aqoontan lagu kordhiyey wasaaradda waxbarashadu heerkay doonto ha noqotay, waa lagu dabagelayaa maamulow, waa la daba socdaa. Maxaad ka qabatay? Maxaad ka fulisay? Ma bedeshay? Waxa weeyaan haddaanaad waxba ka bedelayn, 3 maalmood oo seminaar ood u fadhiisatay macnaa la macnoo sameynaya ma jirto. Laakiin waxaa la doonayaa wixii lagu halkan lagugu baray inaad iskuulkaagii aad wax kaga bedesho, oo iskuulladu tartan bay ku jiraane, iskuulladu inay istartamaan oo weliba ay higsi yeeshaan oo yidhaahdo ardaygu aniga iskuulka iga bedelo, iskuulkaa kaliya bedela, iskuulka iga bedelo, aniga iskuulkaa kaliya bedela yidhaahdo, oo iskuulka tayada ay ardaydu u wareegto ay u tartanto. Marka waxaa laga doonayaa maamulayaasha, waxa aad gacanta ku haysaan waa mustaqbalkii ummaddana ay lahayd wey. Ilmaha wanaagsanna waxaa soo barbaariya macallin, ilmaha xunna wuxuu ka soo barbaaraa uun macallin.
Maanta waa run oo waa maalin farxadeed oo macallimiintii bahdii waxbarashadu ku tashanaysa halkan oo tababar loogu tashanayo sidii horey loogu soo marin horey loogu marin lahaa ardaydii gobolka Saaxil lagaga tashanayo, oo ay soo diyaarisay wasaaraddii waxbarashada oo aana cid kale inooga keenin meelo kale. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Culays badan baa saaran, maxaan ku idhahdaa, maamulaha. Waa run, ninka iskuulka hoos u dhigi kara, korra u qaadi karaa waa isaga.
Tababarkan muddada 3da cisho ah u socon doona maamulayaasha dugsiyada gobolkan Saaxil iyo kormeerayaasha ayaa waxaa soo agaasintay wasaaradda waxbarashada Somaliland, islamarkaana bixin doonta qarashka ku baxaya. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.